Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ikhwatii fi lcaqiida, waa darsi taxanayno ah insha allahu tacaala biidni illahi alkariim. Falowda naga halmaamina. Waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Kow waxay tahay: hal nubaaliqu fi madxi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam can alqadri aladii actaahu allahu iyaahu? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ammaani karaa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyi uu siiyey ee Ilaahay waxa weeyi qadarkii Ilaahay uu tilmaamay in la eg, amase ma dhaafin karnaa? Kow. Qodobka labaadi wuxuu yahay: kam anwaacu lkhowfi? Cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala laga cabsanayo waa imisa nooc? Waa imisa nooc ama imisa qaybood? Saddex waxay tahay kam anwaacu tawakul, tala saarashada Ilaahay la tala saaranayo ama tawakulku imisa ayuu u kala qaybsamaa? Intaas ayaan tilmaamaynaa. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr insha allah. Haddaan ku hormarno marka, sidaynu horeyba u tilmaamnay mubaalaqada, hal nubaaliqu fi madxi rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaanta aynu ammaanayno qadarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey in la eg ma ku gaabsan karnaa mise ma dhaafin karnaa? Horta laa shaka walaa rayba, shaki kuma jiro in Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeyi ana sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wassalaam, in ashrafu khalqillaahi inuu yahay, khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ka ugu karaamo badan, ka ugu fadliga badan inuu yahay, horta shaki kuma jiro. Waa qodob. Waxa markaa soo xiga, wa afdalu ajmaciin wa afdaluhum ajmaciina, dhammaan rusushana kii ugu khayrka badnaa weeye. Wakadalika, walaakin hase ahaatee, laa yajuusu ma bannaano an naziida fii madxihi, ammaantiisa inaynu dhaafinno oo kamaa zaada annasaara fii madxi Ciise bni Maryam, sidii Ciise ina Maryam nasaaradu ay ammaanta uga badbadisay ee waxa weeye bal isagiiyo hooyadiiba macna waxa weeye la gaadhsiiyey in ilaahnimo lagu sheego. Yaa gaadhsiin mayno, haddaynu gaadhsiinana waa dembi. Nasaara waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar uu ka hadlayay waxa uu lahaa, isaga ayaa hadlaya, fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: qofka bakhiilkii waa qofka agtayda laygu xuso ee igu salli waaya. Marka qof kasta oo salliga Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maqlo, waxa ku habboon ama waajiba inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyo. Saas awgeed Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, faquuluu, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, liannahu sala allahu calayhi wasalam, nebigu maxaa yeelay nahaana waa uu noo diiday ama waa inaga reebay ama waa inaga nahiyey can daalika biqowlihi, in aynu waxa weeye ammaanta qadarkii Ilaahay uu ku tilmaamay inaynu dhaafino ammaantiisa. Wuxuu leeyahay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga digaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa tatruunii, war waxa weeye hay tuurina, kamaa atraxat innasaara ibna Maryam, sidii ina Maryam ay waxa weeye xadka uga saareen ay u tuureen, ay ammaan waxa weeye fowqal caqli ay saareen, waxaanu isagu u qalmin ay ku tilmaameen ama ay ku ammaaneen oo kale, anigana ay tuurina. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaan: fa inamaa ana anigu waxaan ahay, fa inamaa ana waxaan anigu ahay cabduhu, addoonkiisii baan ahay, addoonkii Rabbi baan ahay. Faquuluu, idina dhaha, Cabdullaahi wa rasuuluhu, Addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay uu soo diray dhaha oo sidaas waxa weeye igu magac dhaba baa uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ka dhigan tahay biqowlihi kelmadda alitraax huwa almubaalagatu waziyaada, waa xeel dheeraasho lagu xeel dheeraado ammaanta nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mana bannaana. Balse nebiga calayhi salaatu wasalaam in ha la ogaado inuu yahay waxa weeye ashrafu khalqillaahi wa afdalihim ajmaciin inuu yahay, taas inagoo garowsan ama qirsan. Qodobka labaadi taasi waa taas. Qodobka labaadi waxa uu yahay kam anwaacu alkhowf, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Horta cabsi imisay u qaybsantaa? Cabsidu waxay u qaybsantaa arbacatun, afar. Kow, midi waa mid waajib ah oo qof kastaba ku waajiba, huwa alkhawfu min Allahi, Ilaahay in laga cabsoodo weeyi taasi, taasoo xaythu ina aliimaana yaquumu calaa aslayn, iyada oo la tilmaamay iimaanka qofka muslimka inuu ku qotomo laba shay. Labadaas waxaa ka mid ah waxa weeye kamaalulmaxabba, maxabo dhammaystiran Ilaahay subxaana wa tacaala in la jeclaado, wakadalika waxa weeye wa kamaalu lkhawfi, cabsi dhammaystiranna Rabbi subxaanahu wa tacaala in laga cabsado. Ilaahayna ha inoogu arsaaqo. Labadaa qodobi ayay ku qotontaa, iimaanku ayuu ku qotomaa. Waxaa kale oo waajib ah qodobka labaad ah shirkiga oo isaguna akbar lagu tilmaamay, waxa weeye ka ugu xun dembi la galo lagu tilmaamay, waxa weeye ama lagu tilmaamayba shirkul akbar, wa huwa khawfun min alaalihati almushrikiin, waxyaabaha gaaladu ay caabudaan oo laga cabsado ay Ilaahay ugu yeedhaan ayaa waxa weeye, ama qaar kaloo dee muslim sheegtaba ay caabudaan in laga cabsoodo ayaa waxa weeye horta shirkinimo kuu geynaysa. An tusiibahu bimakruuh, waa adoo ka baqda musiibo inay xaggooda kaa soo asiibayso owgeed xaqii Ilaahay ugu dhaafa ama caddaynba waaye. Taasi waa mid shirkiga dadka u geynaysa. Qodobka saddexaadi waxa uu yahay xaraan weeyi, wa huwa isaguna tarku waajibin, waajibka tegitaankii weeyi, oo ficlin maxruumun khawfan min ashirki, waxa weeye khawfan min annaas, dad adiga oo ka cabsoonaya Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu waajib yeelay inaad waxa weeye uga tegto oo cabsidii Ilaahay kaala xoog badato tii bini aadmigu, taasi waa xaraan muqataca. Waxa kaloo ay tahay cabsida bannaani waa in qofku uu ka cabsado waxyaabaha dugaagga sida libaaxa iyo maxaanku idhahdaa wixii isaga halis gelin kara inuu qofku ka cabsoodaay, laakiin shirkinimo ma kuu geynayso. Waana sidaas macna waxa weeye sidaa la tilmaamay ee waxa weeye afarta qaybood loogu kala qaybiyey. Waxaa kaloo ah kam anwaacu tawakuli, tawakulka Ilaahay la tala saaranayaa imise ayuu qaybsamaa? Waxa uu qaybsamaa thalaatha, saddex. Kow waa waajib. Kaa waajibkii waa maxay? Wa huwa altawakulu cala Allahi fi jamiici alumuur, Rabbi subxaanahu wa tacaala umuurahaaga oo dhan inaad tala saarato ood isaga cuskato. Yaa kow min jilbi nafci, adiga oo nafci iyo waxtar Rabbi ka raadinaya, iyo dafci almudaar, dhib waxa weeye Rabbi mooye cid kale inaanu kaa difaacayn adiga oo og, waa inaad Rabbi subxaana wa tacaala tala saarataa. Laba waxa uu yahay waa xaaraan, wa huwa calaa nawcayni, laba qaybood buuna u kala baxaa kan xaaraantii. Kan kaasi waa qodobkii horan soo tilmaanay, laakiin kan labaadi laba u kala baxaa. Waxaa ka mid ah ay shirku alakbar, wa huwa alictimaadu, inaad cuskato Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoon tala saaran, inaad waxa weeye asbaabo mustaqbalkayga ayay wanaajinaysaa inta aad tidhaahdo, qof waxa uu ku yidhaahdo qofkaas ayaa mustaqbalkaygaba waxa weeye haddaan isaga raaco ama aan mar kastaba la xidhiidho way hagaagaysaa aad is tidhaahdo, wallaahi waa shirkul akbar. Rabbi subxaana wa tacaala kii ku abuuray baad ka leexatay, arrimahaaguna kuu toosi maayaan. Hadday kuu toosaanna waa lagugu halaynayaa.
Ilaahay waxa weeye usoo noqo. Waxa kaloo ah, ikhwaani fillah, qeybta labaadi waxay tahay adiga oo weliba ka rajaynaya manfaca, madarana isaga waxa weeye uga baqanay, isaga inuu kaa difaaco rajaynaya. Waxaad rajaynaysaa inaad waxtar ka heshid, waxa kale ood u cuskanaysaa shaksigan isagaa dhib inuu kaa difaaco, balse Rabbi mooye mid waxtara iyo mid, maxaan ku idhahdaa, dhib kaa difaaca inaanu jirin, iyada oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxa weeye aniga mooye manfacana mid idiin samaynaya ma jiro, waxa weeye madarana mid idinka celinaya ma jiro. Yaa aman yasrifu suu afalaa tattaquun. Waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala xumaanta Rabbi unbaa dadka ka celiyey, oo dadka Rabbi baa ka badbaadiyey, dhibka dadka Rabbi baa ka badbaadiyey, yaa manfacadana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuunbaa dadka wax tara mooye, bili aadmi waxaba yaraatee uu tarayo ma jirto, ikhwaani fillah. Saas awgeed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurihiisa loo daayo ayaa mar kastaba aad iyo aad u qurux badan. Arrimahanina alla ka fogaasho ayaa waxa weeye ay ku geynayaan. Bal haddii aad waxa weeye arsaaqdaada aad qof u cuski, aad qof ula iilato ama aad qof ula cuskato, oo ictimaadkaagu mustaqbalkaagu uu yahay qofkaas la-aanteed inaanay ku hagaageyn, dee Rabbigii ku abuuray baad subxaana wa tacaala waxa weeye aad garowsan weydo, waxa weeye halkaasi shirki baad ku dhacday. Shirkuna waa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ka hadlay, waxa uu leeyahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida, waman yushrik billahi fakaanama khara min asamaa. Intaas oo jeer baa waxa weeyaan aadu ay soo arooreen. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: qofkii aniga aan i rumayn ee waxa weeye wixii aan la imidayna aan rumayn, yaa ee waxa weeye qolooyinka wax sheeg sheega ee mustaqbalka wax ka sheega, kuwaas waxa weeye taladooda dhan iyo hamigoodaba waxa weeye ula iishay, wuxuu leeyahay kuwaasi ma aha ummadayda, waana ay ku kufriyeen hidaayadii iyo hanuunkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay soo dhiibay, miladayda ama sharcigaan la imidayna beri ayay ka yihiin. Nacuudu billaah. Haddaad Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuuba sidan leeyahay, dee bal adiga waaye halkeebaa ku qaadaysa? Subxaana Allah, waa wax Ilaahay looga magan galo, ikhwaani fillaah. In badan oo dadkeenna maanta ka mid ah, walow qaar jahliba ha lagu duufsadee, waxa weeye ikhwaani fillaah, waxa dhexda ka jebinaya waa waxaas. Barrina Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu odhanayaa: idinkiiyo shurakadiinniiba iyo wixii aad soo qabateenba anigu qani baan ka ahay. Bal adigoo ka waran 70 iyo 80 iyo 100 soo jiray, haddiiba waxa weeye wax alla wixii aad khayr eed soo qabatay midba lagaa aqbali waayo, Ilaahay baan kuu dhaarshay, xaalku muxuu noqonaya? Inaad farta dhexda ka qaniintay noqonaysaa. Dabeetana waxa weeye kuwii naarta dhexdeeda ku calaancalay ee waxa weeye fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, yaa sidaas kuwii iska hor yimiday ee waxa weeye qoladii kalena yidhahdeen waxa weeye war maaha annagee horay baad waxa weeye kuwa lunsan aad u ahaydeen, annaga waxba waxa weeye hana eedaynina. La odhanayo kulligiinba waxa weeye daaqiin ayaad ahaydeen. Acuudu billaah, saasay noqonaysaa. Ikhwaani fillah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxdaaniyinimadiisa, rabbinimadiisa aan qirno, biasmaa'i wa sifaatihi aan qirno. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaunan tuugno, isaga taladeenna iyo umuuraheenna hanu dhiibno. Rabbi subxaanahu wa tacaala han isku dhiibno, markaasaa taladeennu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo toosinayaa. Wa ilaa haddii kale wallaahi waa kala daadanaysaa iyo tafaraaruq iyo maxaanku idhahdaa, xataa ka loo hagaajiyey inay u malaynayo inay iskugu toostay, dee xisaab baa ka dambaysa, waana wax Ilaahay looga magan galo, ikhwaani fillah. Marka page-kaygan waxa weye followda naga ilaawina. Qof kastoo hadalkayagu uu gaadho, waxa weeye followda aadna soo follow garaysaan, horta sharaf iyo garaamay noo tahay. Page-kayaga aan ku leenahay, maxaan ku dhahdaa, YouTube-kana waxa weeye soo subscribe iyo like iyo share intaba noo saara. Ilaahay subxaana wa tacaala umuuriinaa toosiyo, lianna laba qof oo ama dad waxa weeye khayrka iyo hanuunka ka wada qayb qaadanaysa ayuun baynu nahay. Bal Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye wuxuu lahaa Cali markuu la hadlayay: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Marka saynu isku ajriyo isku maxaan ku idhahdaa, waxaan ku dhahay xagga Rabbi aan wax uga wada helno, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye haynoo toosiye, isa soo garab gala. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.